Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta ka hadlay buundada waddada isku xidha magaalada Togwajaale iyo Gabiley oo ay gooyeen daadadkii roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada gobolkani Gabiley. Waxaana xildhibaanada iyo waxgaradka magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale eedabaana ay u soo jeediyeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan le wax looga qabto.
Waliba nusqaanle, alxamdulilah, Ilaahay roobkayna siiyey ayaa Ilaahay baa saa mahadle. Nimco walba waxa la nusqaanle, nimcadii Ilaahay ee daaday intaasaa inaga soo gaadhay. Intaa soo gaadhisteeduna waa wax ku kacay engineering kali markii hore ka xumaaday waddada, waayo cid baa wada qaaatay fundraisingkii, cid baa lacagta soo ururisay, implementationkii cid baa qaatay, monitoring controllingina cid unbaa isla haysta, hal qof unbuu isla hayd meeshaasi, halkaa qof oo dee in waxay ahayd kambani lagu dhisayey dad inay lacag ku helaan, ee may ahayn tu loogu talagalay inay ummadda ka adeegtay waddadan isku xidha halbowlaha labada dal in wax loogu qabto looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inay rag ka helaan lacag.
Nin baa lacagta soo ururiyey, nin baa dhisay, nin baa iska eegi. Saddexdaana lama helo gebi. Markaa heersun baa waqtigaas dhisay, iska eegayey, qualitigeedina waa darkaa adigaa liita bulshada. Maasha Allah, waxaa fiican maanta waddada Dila ee Kalabeesha ku xidhaysa si fiican bay u dhisan tahay, oo tan oo halbowlihii waddankiina oo idinkaa arkeen ciidda Madoobe qoday ee lagu dhisay. Markaa waddadaas waxay ahayd ninkii xaakinkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa waddadii ay dawladdu noogu ballanqaaday, waanaad aragtaan ciidda madow ee ku dhisan. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa waddadii madaxweynaha loogu magac daray maanta waa aragtaa, waar bal ku qabo. Maanta sida u eg tahay waad aragtaan waddadii, waad arkaysaan inay jar tahay, waad arkaysaan maanta, waad arkaysaan sida waddadii u dhimatay. Waddadaasi dhismo hore oo wanaagsan ma leh.
Sidoo kale xildhibaanada xisbiga mucaaradka ugu jira golaha deegaanka degmada Gabiley iyo mas'uuliyiinta xisbigani mucaaradka ee Gabiley ayaa ammaan dusha uga tuuray guddoomiyaha degmada Togwajaale Master Cabdi Saleebaan Cabdi Budle, islamarkaasina sheegay inuu ka xisbi ahaan ku soo dhoweeyey magaalada Togwajaale.
Gaar ahaan
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale.
Waxaan si qiimo iyo qaayale ugu mahad celinaynaa maayarka degmada Tog Wajaale ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey ee uu Xasan Dhegjar hawshaa ka soo shaqeeyey.
Raxmaan raxiim, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo mahad naga mudan guddoomiyaha degmada Wajaale oo si ballaadhan noo soo dhoweeyay. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, wuxuu garanayaa muwaadinimadu waxay tahay iyo in axsaabtu iyo in axsaabtii berri waddanka la wareegaysa ayaa xukuumadda qaban doona. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nimanka kale madaxdana waxaan u sheegayaa idinkuna qadadii.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay dadweynaha reer Togwajaale kala garan laayihiin in guddoomiyaha degmadaasi Wajaale uu yahay guddoomiyaha maamulka ka ah degmadaasi iyo inuu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Wajaale. Waxaana maalmahan ugu dambeeyey soo ifbaxaya olole ka dhan ah islamarkaasina ah kala dilidda xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo shacbiga reer Wajaale oo uu wado guddoomiye Cabdi Saleebaan. Waxaana dadweynaha reer Wajaale maalmahan ugu dambeeyey kasoo yeedhiyey codsi ay u direen xukuumadda Somaliland in ay wax ka qabato islamarkaasina ay tallaabo ka qaado guddoomiyahaasi oo ay sheegeen inuu iska horkeen iyo qas ka dhex wado dadweynaha reer Wajaale. Sidoo kalena waxay dadweynaha reer Wajaale ku eedeeyeen guddoomiyahaasi in uu ku lug lahaa arrimo xasaasi ah oo ka taagan magaaladaasi, waana arrin haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban sababi karta tallaabooyin aan la mahadin, islamarkaasina lid ku noqon karta ammaanka guud ee magaaladaasi Togwajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.